Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa ujeedaan, maamulka gobolka Banaadir wuxuu halkan ku soo bandhigay saddex mashruuc oo aad iyo aad muhiim u ah oo aan rabno inaan uga mahadcelinno cid kasta oo kaalin ka geysatay, kuwaasoo ah kunkii dhallinyarada shaqa abuurka loo sameeyey iyo howlihii muhiimka ahaa ay maamulka gobolka iyo magaaladan Muqdishoba ka qabteen oo dhan walba isugu jirtay, ha noqoto dhanka nadaafadda, dhanka dariseynta iyo dhanka u gargaarka iyo ka warqabka bulshadaba. Sidoo kale mashruuc kale wuxuu ahaa oo halkan laydinku soo bandhigay oo aan soo gebagabaynay isna nalalka cadceedda ee labada waddo muhiimka ah ee Wadnaha iyo Jidka Soddonka oo ayagana la dhammaystiray, oo hadda aad arkaysaan inay habeenkii aad iyo aad u ifayaan, oo iyadana ku timid juhdi iyo wada shaqayn maamulka iyo hay-adihii naga taageeray iyo shacabka gobolka Banaadirba. Iyo ugu dambeyntii mashruuc kale oo ah ood arki doontaan laba baabuuro booyada ah oo dhibka nagu hayso biyaha la dhuuqayo iyo laba cagaf cagafoo yar ayagana nadaafadda looga qayb qaadan karo. Dhammaantoodna waxay ku timid wada shaqaynta dhow ee kala dhexaysa hay-adda UNDP iyo maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale cid allaale ciddii kaalinta ka geysatay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo dhallinyarada runtii oo muujiyey fursadda la siiyey darteed in magaaladan caasimadda ah ay noqoto caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Kaalinta aad ka qaadateen iyo howlaha aad mar walba dhallinyarada u taagan tihiinna waa mid annaga nagu dhiirigelinaysa howlaha aan wadno inaan sii wadno. Waana idinkaga mahadcelinaynaa, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad howlahaas sii laba jibaartaan, waayo waxaad u shaqaynaysaan waa shacabkiinna, waa ummaddiinna, waa caasimaddiinna, waa dalkiinna. Intaas ka sokow, maamulku waa maamulkii shacabka. Waxaan ballan qaadnay inaan shacabka u adeegayno, u qabanayno howlaha muhiimka ah. Maantana inaan saddexdan mashruuc idiin soo bandhignana waxay ka tarjumaysaa isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta iyo sida maamulka gobolka Banaadir uu mar walba diyaarka ugu yahay in wax walba bulshada loo qabto ay noqoto mid bulshada ku faa'iida. Waxaad aragteen fiidiga laydin tusay bulshadii oo ka hadlaysa sida ay mashaariicdan uga faa'iideen, sida ay xaafadahoodii isku beddeleen, xagga nadaafadda ha noqoto, xagga nalaynta ha noqoto, iyo mashaariicdan kale oo maanta qalabka aan la wareegayn oo noqon doono qalab ayagana bulshada loogu adeegi doono, xilli roobaadkii oo aan joognana aan uga faa'iidaysan doono si weyn. Intaas ka sokow, maamulka gobolka Banaadir wuxuu hiigsanayaa in caasimaddan ay la tartanto caasimadaha adduunka. Sida keliya ay ku dhici kartana waxay tahay shacabkeedii iyo maamulkii oo gacmaha is haysta, midnimada iyo wadajirka ka shaqeeya. Ummaddaanna waa ummad lagu yaqaano runtii adkaysi, muxuu ah, hal abuur iyo in ay tusaan caalamka in Soomaaliya ay kacday ee horena u socoto. Waxaan mar kale idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah ee aad barnaamijkan nagala soo qayb gasheen oo ku yimid juhdigiinnii, dadaalkiinnii. Dhallinyarada Soomaaliyeedna abaalkooda ma ilaabi doono. Waxaan rabnaa inta aan fursadda helinna in la gaarsiiyo oo shaqo abuurku u noqdo mid joogto ah, isla markaana qof kastoo dhallinyaro ah oo Muqdisho jooga inuu noqdo qof shaqo helo. Taasna waxay ku imaanaysaa waxay tahay dadaalada aan sii wadno. Ganacsatada iyo qurbo joogtana waxaan ugu baaqaynaa, dowladda hoose keligeed ma kaafin karto dhallinyarada maaragtay baaxadda leh. Waxaa loo baahan yahay la iska kaashado inay iyagana maalgashi ku sameeyaan sidii dhallinyaradan shaqo u heli lahaayeen. Waxaa kaloo iyagana jiro mashaariic kale oo aan soo wadno oo aan soo bandhigi doono, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan halkan si gaara uga mahad celinno madaxa UNDP George Conway oo runtii muujiyey leadership oo muddadii aan joognayna si dhow aan uga wada shaqaynay arrimaha muhiimka ah, arrimaha mudnaanta aan siinayna aad iyo aad noola qaaday, isla markaana u istaagay sidii shacabka loogu adeegi lahaa. Annagana dowlad hoose ma jirayso haddaan shacabka loo adeegin, shacabkana ma jiraayo haddii aysan helin adeeggii ee u baahnaayeen. Waxaasoo dhan marka waa wax isku xiran oon rabno idinkana inaad xilkan mas-uuliyaddan noogu ducaysaan in Ilaahay nala garab galo. Annagana aan u dhaarannay inaan noqono maamulkii shacabka, wax allaale wixii shacabku u baahan yihiin aan mudnaan siino una fulino. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.